Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogaanba, khaasatan dadka Soomaaliyeed, inta soomaalinimada jecel, weli calankii buluugga ahaa huwan ee islaamka ah, khaasatan ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogtaba, hambaliyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baanu leenahay meel kastoo aad dunida ku nooshihiinba, khaasatan reer Khaatumo gudo iyo dibadba waa idin hambalyeynaynaa. Waxaanu ciidkan idinku hambalyeynaynaa oo si gaara idinku sii hambalyeynaynaa midnimada ummadda reer Khaatumo oo aanu isleenahay markii ay ugu habboonayd bay marankani ku beegan tahay ama tahayba. Rabadaantan waxay ahayd tii dhidibada loogu dhigay, maxaan ku rahdaa, haddii muddo wax la maqmaqlayay, waxaanu idinku ciidsiinaynaa midnimo. Waxaanu dadka reer Khaatumo ama dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu baaqaynaa oo ugu hambalyeynaynaa midnimo, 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 midnimo. Waa taaynu ku gaari karno waxa aynu higsanayno ee aynu doonayno. Aadanaa la yahay, haddii madmadow yimaado waxbaa ku xumaada had iyo jeer. In la iska saxo had iyo jeer wixii madmadow hor yimaadana waa arrin ku habboon ama meesha leeg. Anigoo kaga faa'iidaysanaya kelmadda, maxaan ku rahdaa, ciiddaas barakaysan, waxaan hadalkayga nuxurkiisa ku ururinayaa uguna baaqayaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay ku nooshahayba: war danta ha loo midoobo oo wiilka wiilkiisa wixii uu ku tanaadi lahaa ha loo midoobo, ha loo midoobo oo aan u midoowno oo aan gacmaha isu qabsanno oo aynu ka fekerno dambaysadeenna iyo wiilkeenna wiilkiisu wuxuu ku tanaadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, inta weli daba socotay qadiyadda tan ee ka shaqaynaysa ee habeen iyo maalin u ordaysa baan si gaara usii hambalyeynayaa. Intaynaga maqanna in Ilaahay inoo soo hanuuniyo baan, maxaan ku dhahdaa, ciiddaas barakaysan inaad farxad ku wada ciidaan meel kastoo aad joogtaan, oo labadii kale ra'yi duwanaaba annagu waa bilownay oo Buuhoodle waa ka muuqata, waadna daawan doontaan bay ila tahay. Inaad sidaa nabadgel, maxaan ku dhahaa, midnimadaas adkaysaan oo aad midowdaan oo aad ciiddatan ku midowdaan meel kastoo aad joogtaanba baanu, maxaan ku dhahaa, idinka codsanaynaa. Waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay khayr idin siiyo. U midooba dantiinna, u midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku dhoweynayaa madaxweynaha.
Wasiirka dana kamid ah ciid male.
Sorry.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana waxaanu Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay horumar, barwaaqo iyo dhulkeennii oo aynu midaysano Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Idanka Ilaahay waa ku tala jiraa, waana ku ducaynaynaa. Idina insha Allahu dee guntigaa diisha iskaga dhigi doontaan. Ilaahay ciidan ciideeda nabadgelyo horumar haynagu gaadhsiiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, taabo adiguna mar Taabo.
Taabo, taabo.
Taa.
Bismillah, ciid mubaarak, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa aanu ciid mubaarak leenahay ummadda islaamka caalamka meelay joogto. Waxaanu u hambalyeynaynaa, ciid mubaarak leenahay ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah. Waxaan u hambalye
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa idin wada salaamayaa, hambalyaan idin leenahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wakulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay 30-kaa 29-kaa casho ee aan soonnay, ee ummadoo dhani soontay, ee bishan barakaysan ee waajibka lagu gudanayay, Ilaahay hanaga wada aqbalo. Ilaahay kuwa la xoreeyey cadaabta lagu xoreeyey ha inaga dhigo. Ciid wanaagsan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciiddaa ciiddeedana inaynu horumar badan oo bulshadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasadeennaba aynu hore ugu marno. Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo. Ilaahay midnimadeenna iyo nabadda innaka gudaheenna iyo nabadda deriska Iyo Geeska Afrika oo dhan, Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhanba Ilaahay nabad inuu ku manaysto taasaanu rajaynaynaa. Ilaahay iidaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa, ummaddan uga baryaynaa dhibaatooyin badan, mid dabiici ah, mid laynagu abuuray, mid laynagu dhibayo, Ilaahay intaba inuu inaga saaro. Ilaahay cidna danahooda iyo dhulay leeyihiin iyo xuquuqay leeyihiin duulimaad kuma nihin. Ilaahay kuwa annaka nagu soo fanaha siiyey ee xuquuqdayada iyo dantayada iyo meesha maxastaydu taallo u dagaalamaya ee aada moodo in ay ku dhiiranayaan ummad deggan oo nabad ku dhaqan inay guryahooda ka saaraan, inay qaxooti wakhtigaa la jooga ay ugu badheedhaan iyo kuwa ugu garbayeelayaba, cid kastaba ha ahaatee, Ilaahay inuu nasri dhaqsa naga siiyo qadiyadayada xaqa ana. Waa bishaa barakaysan oo inoo dhammaatay, waa maalin ciida. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Idinkana inta Af Soomaali ku hadasha ee codka iyaga maqlaysana waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waajibka aada gudateen ha idinka aqbalo. Ilaahay intiina bugto caafimaad ha siiyo. Ilaahay intiina welwelsan ee aan xanuun muuqdaaba haynin laakiin aada uga welwelsan noloshooda iyo nolosha caruurtooda, Ilaahay inuu rucbigaa ka qaado. Wabilaahi towfiiq.